Degmada Boondheere taariikh ahaan waa degmo qadiimi ah, waxayna ka kooban tahay degmada dhowr waaxood, waxaana ka mid ah waaxda Siinaay, Yuusuf Alkooneen, Daljirka Dahsoon iyo Nasiib Buunde. Degmada waxay leedahay goobo taariikhi ah sida Daljirka Dahsoon iyo gurigii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu ku baxay magaca Boondheere? Macalin Ajay waa taariikhyahan u dhashay degmada, waxa uuna ii sheegay magaca Boondheere sida uu ku baxay.
Horeysa haddaan kaaga hadlo taariikh ahaan, Boondheere waxay ahayd xaafad oo qadiim ah. Marka magaca Boondheere wuxuu ka yimid, waxaa jiray nin oo markaas oo la dhuumanayo ama yani wax laga gambanayo, boonka yeeri jiray buub buub buub. Sidaas awgeeda waxaa loo oo dheer oo ah markaasaa waxaa loo baxshay xaafaddii Boondheere. Ninkaas dheer iyo boonka oo yeeriyay ayaa la isku qabtay, markaasaa waxaa la yidhi Boondheere.
Degmada waxay caan ku tahay ciyaaraha kubadda cagta iyo noocyada kala duwan ee ciyaaro dhaqameedyada. Kabdhoodka waxa uu ka mid yahay ciyaaraha ay degmada caanka ku tahay ee aan marnaba isbedelin. Cumar Xuushow waa kabtanka kabdhoodka. Maraan booqday meesha lagu ciyaaro kabdhoodka ayaa waxa uu ii sheegay inay shuruuc leedahay ciyaartan, islamarkaana ninkii dambi gala lagu qaadayo shuruucda u yaala.
Cumar Xuursho baa la yidhaha. Meeshaan waxaa la yidhaha kabdhooda la gamuungantaal waayey. Waxaa lagu bartaa cayaartaa lagu bartaa. Siminkay soo bilaabatay, anaka waa naga weyn tahay. Siminka asxaabtii soo bilaabatay, Sayidina Cali, Sayid Abubakar, Sayid Cumar adhiili jireen. Suubana waa fiirsan jiriye. Siminkaasay socotayna barnim u reebayna anunku inagu timida. Anunkuna degmadan Boondheere aan u badannahay, sidayna ilaa 40 sano waa joognaa, saana u baashalo haynaa. Waa sunno sida la sheegayo. Waxay leedahay wax dadka haddayna usaan oyna kala dambeys iyo isdhegeysi lahayn, waa dagaalan mogsuulxaan mogtaha moga xeer oo dagaalka looga badbaadiyo ay leedahay, oo qof dembi kale lagu qaadayo, qofti iska toosanaa iska toosan tahay.
Cali Xamari waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii hore ee qaranka, waxa uuna noqday xilliyadii dambe macalin ama tababare. Waxa uu ii sheegay inuu yahay macalinkii ugu horreeyay ee guul usoo hooya Soomaaliya.
Ani magaceyga waxaa la yidhaha Cali Cumar Abuukar, waxaan ku magac dheerahay Cali Xamari. Boondheere waa qadiimi. Waxay yacni magac waxay noogu soo baxday markii aan cayaar kasto aan meel koob ka qaadno, ama kubadda cagta ama cayaaraha mataqaana haddii ay dhaqanka. Boondheer waa meeshii ay ahayd meesha hooyada mataqaanaa fanka isboortigana. Yacni gobernatorihii ugu horreeyey Jamaal Jabiya la dhihi jiray. Yacni nal ma lahayn degmooyinka. Waxaan yacni koobka aan u qaadnay nalka kow waxaa lagu bilaabay Boondheere, maadaama isboortiga ay heer sare ay ka joogtay qaranka. Marka le xolay mataqaanaa yaa yacni waxaa nalagu xareeyey La Foole. Anigoo kabtan kooxda ah yaa mataqaanaa nin la dhihi jiray Swan oo macallin loo ah Maraykan yaa mataqaanaa waxaan ka bilaabnay Qaahira, anoo kabtan koox ah, calanka Soomaaliya markii u horeysay 79-kii aan cayaaraha ka qayb galno. Kabacdi waa soo noqonay. Aniga waxaa lee magacaabay haddana macalinka qaranka. Cayaarihii Carabta lagu dhigayo meeshaan Stadium Muqdisho, aniga nin la yidhaha Abkow kala wadnay ciyaarihii Carabta, si fiican ayaan guul ugu keenay. Kabacdi mataqaanaa haddana Horseedaa mataqaanaa aan galay. Horseed markaan galayna haddana cayaar ayaan u baxnay, cayaarihii mataqaanaa Africa ciidamada koobkii. Yacni waxaan ka soo qaadnay shan oo wadan ah: Kenya, Tanzania iyo Zambia iyo Uganda. Koobkii ayaan ka soo qaadnay. Marka waxaan kuu sheegay waxaa waaye sportiga mataqaanaa dadkaas markii ciyaari jiri dad isboorti oo waxay ahaayeen mataqaanaa yacni ku jirto wadaninimo. Ninka cayaartooyga laguma soo xuli jirin yacni kana adeeray kana abtee, nin walba iyo gacantiisa iyo lugtiisa eed.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaama degmada Boondheere inay tahay degmadii laga soo gaaray reer magaalnimada. Ismaaciil Aadan Bareyse, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.